Maalin farxad leh, magaaladii xurriyadda. Waad ku mahadsantihiin sida aad noogu soo dhowayseen aniga oo xogihii guud ee xisbiga ah iyo mataqaanaa murashaxeenna ee xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirka JSP, Mudane Liibaan Axmed Xasan. Sharaf ayaa noo yeesheen, waad sharfan tihiin. Waxaad tihiin oo Soomaalida iyo gobollada kale ee degmooyinka dalka idinku aqoonsan yihiin inaad tihiin magaaladii xorriyadda, magaaladii ugu horraysay ee caqiidada faasidka la dagaashay, magaaladii ugu horraysay oo iska xoraysay khawaarijta, magaalo sidaas loo yaqaano qadiyaddeeda iyo inay xorriyaddeeda ilaashato diimeed, xorriyaddeeda caqiido, xorriyaddeeda ilaashato inaad tihiinaa laydin ogyahay. Haddii aan nahay marka ururka Cadaaladda iyo Wadajirka JSP, waxa aan ku faraxsannahay inaan cod idinka soo doonano. Waxaan idinka rajaynaynaa codka inaadna siinaysaan. Waxaan idin keennay qof aad jeceshihiin, reer Galmudug oo dhan ay jecel yihiin, oo aad magac ula baxdeen oo tidhaahdeen Lii Power. Waana ka muuqataa, halkaanay ka muuqataa inaad taageersan tihiin JSP iyo Liibaanba. Waa idinka muuqataa in mataqaanaa Lii Power uu yahay awooddiisii, awooddii JSP halkaan kusoo bandhigteen. Sharaf iyo karaamo ayaa mudan tihiin. Waxaan idinka rabnaa, idinka codsanaynaa inaad ururka doorataan si Liibaan ood jeceshihiin uu ururka u soo saaro. Waxaan idinka codsanaynaa inaad shimbirta iyo 15-ka aad tigta siisaan oo aad calaamadaysaan maalinta 25-ka bisha Julaay. Waad mahadsantihiin. Hadalka muhiimaddiisa waxaan siinaynaa Madaxweyne Liibaan oon JSP iyo murashaxeeda ay ka soo shaqeeyeen oo ay dagaal adag u galeen degmadan inay maqaamkeeda hesho, in mataqaanaa JSP 21-deeda murashax halkan laga soo sharxay oo aan ku dagaalnay oo aan ku soo guulaysannay. Taasna waxaan rajaynayaa inaad mataqaanaa mahadnaqeeda iyo abaalkeeda aad tigta noogu dadaashaan, 15-ka iyo shimbirtana aad doorataan. Aadaad mahadsantihiin. JSP, JSP, ururka Cadaaladda iyo Wadajirka JSP, Liibaan, Madaxweyne Liibaan, guulaysta. Adinkana reer Guriceel aadaad mahadsantihiin. Madaxweyne, soo dhowow.